Anuu hadalka waxaa kusoo koobayaa waa niyow dhaliisha aynu cidaynu dhaliilayno si dhaaragtiinu u dhaliilaynaa, waxa aynu ka sheegaynaana 99% xaqiiqa ha noqdaan. Wasalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Inaad mid yar fahano, nin meesha ka degay baa Suldaan Sabayste ku mucaaridaynaya. Anu waxaan ku idhuun arrimaha beeshaasi iyagaa ka tashanaya, uma baahno qof ka dhigta mikrafoon oo ku mucaarida dowladdan oo shalayna isagu wadani ahaayo calan weyn sitay. Ma rabna annagu maan caayin cidna walaal. Maya dee waan fahmaya.
Waan ogay, waan ogay, mee dadkaa dandanqanaya ee adiga waxba maad caayin.
Ani waxba igama, anu waaban damqaaba qofka damqanaya waa jecelahay inaan damqoon ka xoqo nabarka.
Bas weeyaan. An way kor uga baxa arrintaas, waynu dhamaynay. Bas.
Iyagay u taallaa wixii damqanaya, laakiin anu cidna ma caayin, aflagaadana ma jirto. Siyaasadana dee maaha inaynu isku jiijiidno. Siyaasad cusub baa la galay bay yidhaahdeen kuwa meesha jooga.
Maya, marka Qof magaciisa lasoo qaado, qof kalaa soo baxaya oo dee waa tii midnaba.
Qabtii Qarankaa kor u qaadnay, maasha Allah. Anu waa dee waanu daawanayay baryahanba arrimo cusub, laxoox iyo muqumad iyo fiinto. Sheekadu si fiican bay ugu socotaa, waxbaa salag salag leh, laakiin Etoobiya iyo Jabuuti iyo Masar anugu waxaan idiin hubaa ood ka akhrisan karaysaan xitaa jaraa'idada waaweyn, nimanka reer galbeedkaa kala ilaaliya. Mandaqadan aan ku nool nahayna Etoobiya wax laga weydiiyaa, Masar waxba lagama weydiiyo. Oo ninkan kale waa sababta imika cagta hoosta looga geliyey Eritrea oo doonaya inuu Etoobiya xitaa xukumo oo dee siyaasadiisa lagu
Hadeer rasoodigii lahaa Masar, hadeer rasoodigii lahaa Masar, awlkii lahaa Masar miynu adiga ahayn?
Masar waa dowlad weyn oo awood leh Afrika.
Qofkii lahaa Masar.
Afrika marka la isku geeyo waa 55 dowladood maaha, marka lagu daro Jamhuuriyadda Somaliland. Afrika oo dhan bay number one tahay awoodda ciidan, oo Maraykanku wuxuu ilaaliyaa danaha Israa'iil ayaa lagu ilaaliyaa Masar. Masarna waa shamaca shida qadiyadda Carbeed. Haddii Masar ay khubustaa biyaha yar ku weydo iyo liinta yar ay dhishaan, waa nabaday, waa lagu kala yaacayaa Israa'iil. Marka Israa'iil lafteedu waxay cadaadis ku saartaa Ingiriis iyo Maraykan inaanay Xabashidu isku dayin wax ka cadhaysiiya Masar. Danuhuna saasay inaad miisaan u yihiin, wixii in la fahmaa loo baahan yahay. Marka Jabuutina iyadu waxay ciyaartay kaadh, nasiib baa u heshay, waa siyaasad dee laba awoodood oo waaweyn ayay kolba mid kaga dhiijisa ha.
Inagu halka eeg,
Kolna China damaqdaa, kolna Maraykan. Marka iyada lafteedu waa miisaan istaraatiijiya, iyadana danaha marka adduunkiina uu u baahan yahay. Marka sheekadan aan ka sheekayna, sheekada hawaawiga ah maaha siyaasaddu, alaabtu waa alaab diiradda isku hayo.
Ma inagu halkaa Ciyaari ma inoogu dhex jirtaa, fahan? Innaga halkaa ciyaari ma inoogu dhex jirtaa?
Okay, way ku jirtaa, laakiin dee qofka inoo haya hoggaanka ayay u taallaa. Ani ima taalo, ani la ima dooran, wasiirkana ma bedeli karo. Buuq iyo Twitter iyo qaylo iyo TikTok.
Inagu dad Somaliland dara baynu nahay, wax waynu baraarujin karnaa. Eeg Milton.
Haya, nacam, dadkeenu ma waxay fahansanayn dastuurkeenu wuxuu dhigayaa madaxweynuhu xitaa inankiisu wasiirka arrimaha dibadda ka dhigi karaa. Taasi shaqadeenna maaha, mana bedeli karo xeerka, waa xeer, marka buuq kuma bedeli karo waxa weeyaan. Laakiin siyaabo kalaa loo maraa. Baarlamanka ayaa xaq u leedahay aduu markaa muwaadin tahay, baarlamankuna cadaadiis buu ku saaraya dee, taasina aqlabiyad buu haystaa xariifku. Soo waxan waa laga
Yani waxay ku leedahay siyaasadan ka taagan Masar iyo Ethiopia, Somaliland ma ka faa'iidaysan kartaa? Su-aashaas inanta ku weydiisay usoo yaro noqo.
Way ka faa'iidaysan kartaa, laakiin Masar maxay doonaysaa weeyaan, Itoobiyana maxay doonaysaa? Etoobiya iyo Masar may heshiin karayaan? Dadku waxaan fahansaneen Cabdilfataax Siisi shirka Midowga Africa Addis Ababu ka dhaadhaca may daawan weli ya. Marka diblomaasiyaddu iyo danaha siyaasiga maaha sida. Masar waxay leedahay car biyaha ha xidho ninkaasi, isna wuxuu leeyahay biyaha waan xidhayaa, badna waan doonayaa, labada mid dooraa lagu yidhi, oo waa kii Ingiriisku sida cad ugu sheegay. Marka uu dabcay isaga laftiisiyo Tigreegii baa laga qabtay ya. Laakiin Somaliland danta ugu jirtaa waxa weeyaan waa dantu Ingiriis wadeed. Dee Xamse bay nagala hadlay, uu Xamse runta u sheegay Ingiriiska, Ingiriisku adaa ictiraafaya buu ku yidhi Somaliland. Qoladani marka tacabkii xukuumaddii horey sugaysa oo laxooxdoodii iyo muqumadoodii bay saa u haystaan. Maraykan bay sugayaan weli biilka imika la ansixin doono ee loo yaqaano biilka difaaca qaranka Maraykanka ama National Security Defense biilka, oo ay ku jirto Taiwan iyo saaxiibadeed. Khasab buu u difaacayaa Maraykankuna uu ka tashanaya Jabuuti. Waa sidaa oo niman xildhibaano oo Republican ay dabada xoog uga riixayaan oo wararka a kala socotaanbo doraad xitaa laga hadlayay, oo waa contentionkii Canadadan aan joogno hoos u dhigay Maraykanku marka cashuurihii wixii ku soo baxeen. Canadana waxay tiri dee ha ku ciyaareen xulufadeennii. Marka wuxuu doonayaa Berbera, Berberuu doonayaa. Berberana Ilaahay baa dee u siiyey Mandaqada ay ku taallo inuu spaceku furan yaho. Labadii dagaalee hore caalamka ka dhacay way ku guuleysteen. 82-kii Maraykanku waa kii ku guuleystay, dee Ruushka dagaalkii qabowga kaga adkaaday.
Soo gaabi, Miltonow, inan tiri war baan idiin hayaana way joogtaa.
Iyo Talyaaniga berigii. Haa, may, waan soo gaabiyey beenaadan qaata mayka.
Waaye Najaxay, inantaa war tiri war baan hayaa, bal ma kaa horeysiis.
Inanta si eede.
Ha.
Soo baxan anowey.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi, soo dhowo eedo.
Inkastay goor dambe tahay, haddana raalli aada iga ahaada. Markaan arkay lifekaagu ima dhaafo. Marka qadiyadda inanku sheekada uu ka sheekeynaya xagga madaarka ayaan anigu warkaaga hayaa. Gabadh baa ka shaqaysaan ilmaabtinahay, laba walaalihiina kala dhaleen. Dabadeedna waxay tiri waana la fasaxay.
Ha magacaabin. Haye.
Waana la fasaxay bay ku tiri. Kamaradihiina waa la baktiyey.
Madaarku Maka Soomaaliya mise ka Somaliland?
Maya, keena Somaliland, Cigaal International.
Okay, haye.
Inta layna mashquuliyo, dowladdu sheekay keentay, intay dadka jambal u turto ayay mashquulisaa. Inta mashquulka aynu ku jirno ayay iyaguna danahooga qabsadaan.
No, Ayaamihii dhaweyde salaadiinta laynagu mashquuliyey waa wax loogu talagalay baan qabaa.
Waa layna mashquuliyey, haa. Markaa uu Boqor Burmadow joogo waa layna mashquuliyey. Mashquulkaasa inagana la inagu wadaa, iyaguna danahooday fushidaan. Ma fahmaysaa? Madaarka nolosheedii may dhicin inta bandow laga dhigo, kamaradihii la baktiyo, maxaan ku yidhaahdayey, shaqaalihii la fasaxo. Dhexdiisa maxaa laga qabanay? Shaki aad u weyn bay dadkii ay gelisay dowladda.
Waaba yaab. Intee in la eg Okay, waa nala fasaxay bay tii si toosa maalintaa inantaas.
Ha, waana la fasaxay bay tiri. Marka waxay tiri
Shaqaale intee leeg baa nalagu fasaxay bay tidhi?
Waana la fasaxay bay tiri. Waxa lanagu yidhi un bay tiri, ma imanaysaan maanta, wax shaqa ah, waad maqnaanaysaan totally, waad nasanaysaan.
Marka iyadu waa shaqaalihii halkee qaabilsanaa shaqaalaha tan la fasaxay?
Maantani waxa weeye shaqaalaha meesha dadka wax ugu dhufta, maaragtay.
Waa qolada checkinka.
Haa, checkinkay joogtaa. Marka dadka meesha ka shaqeeya oo dhan way wada yaaban yihiin bay igu tiri. Waxay tiri arrintii dib baanu iskugu wada noqonay. Arrinka noocan oo kalea noloshayadii maanu arag bay tiri. Noloshayadii sidii loo furay Cigaal Internationalna inantaasi way ka shaqaysaa, weligeedba lagama bedelo.
Iyada ee ukaadi, dadkii kale shaqaalaha ahaa wax joogay ma jiraan bay tiri oo yidhi annagu waa nalama fasixin?
Intaan garanayo dhan waa la fasaxay bay ku tiri.
Okay, waaba yaab.
Bahaladiina waa la baktiyey bay ku tiri.
Qof muhiima ayaa jira, qof muhiima ayaa jira.
Dhegeyso. Anigu taan diidaan kuu sheegaya, kamaradihii waa la baktiyey ku tiri inantu.
Hadda Britain ogaanaya imka waa la seexday, laakiin Britain anaa xog sugan ka keenaya. Haddii waxaas wax jiray.
Arrintaasi wax ogaanayaa ma jirto, walaalay. Taasi weeyaan. Midda labaad baan rabaa inaan kuu sheego, maasha Allah.
War inanta hadalkaa dhamaysatee daaya.
Dad badan baa kugu xiran.
Anigana xilli dambe ii tahay. Inantaas markaa hadalkaa dhamaysato Najax baan siinaya, Jay baan siinaya.
Maasha Allah. Arrinta labaadaan doonaya inaan kuu sheego waxa weeyaan, Mandheera cid ka war haysaa ma jirto. Waxa la ii sheegay qolada Mandheera ka shaqaysana war baan ka hayaa. Waxaa la ii sheegay in dadkii aynu xidhanay ee dadkeenii la inooga dadkeenii waa laynaga haystaa. Reer abtigay dadkeenii bay haystaan. Aniga Caraalo Mahad bay dhalay. Dadkeeni way haystaan. Axmed Garaadka ay dhalay. Dadkeeni way haystaan. Iyadoo dadkeenii laynaga haysto heedhe, oo raggeenii sidaa loo haysto oo aynan ka warqabin raggeenii, ayaa raggii aynagu aynu haysanaynu ku ilaashanayna meesha ayaa edaday baa dhashay, xaaska abtigay ayay la dhalatay, maxayba ilaa dad fara badan baa laii sheegay, ilaa sideed qof oo muhiim u ahaa Dhulbahante waa loo sii daayay sida arrintaa halaga
Xillimaa saad maqashay xillimaa la sii daayay? Ma dadkii intay iyagu joogeen lasoo qabtay baa xukuumaddan cusub?
Intii imika Xisbiga Wadani soo noqday, imika intii uu Cira dhulka qabsaday, intaas oo qof oo dagaaladii aynu ku qaqabanay waa la sii daayey. Ha, weliba dadkii waxaa lagu yidhi dad ay aad ugu faraxsan yihiin baa loo sii daayey. Yacnihii waaban seexan kari waayey ciil dartii.
Bal adigu bal labada dhinacba waxaad ka soo baadhaa dadka la sii daayay magacyadooda, xilliyadii lasoo qabtay, labada qoloba ka soo baadh.
Insha Allah, kuwa reer abtigay baan horta deg deg uga soo helaya.
Kaa soo hel xitaa qoladooda magacyadooda, arrintaa aada u soo baadh.
Horta halkan xooga hala saaro oo dadkeenii waa la foororiyey. Waxaan ku maalinba jambal baa loo tuuraya, waa la isku jeedsanaya. Salaadiin iyo waxaas annaga waxba nagama gelin, waxba nagama gelin. Dhulkan baa annaga wax naga galeen, dadka yaga iyo dhulka yaga inaanu ilaashano ayaan anagu doonaynaa.
Ma fahamtay? Qarannimada Somalilandna waa muqadas. Aniga midkaa un baan jeclahay, wax kale ma doonayno. Maxaa naga galay annaga?
Ah, marra waxd aad baad u mahadsantay, Najaxay.
Salaamu calaykum.
Najaadayso, aad baad u mahadsantay.
Eedo macaanay, horta waan idin salaamay. Xalay eedo habeen hore intaynaan kala tegin waaniga idinku lahaa arrintan aan ku yaro noqonayaa maxaabiista. Eedoy, xalay markaan idinka tagaan dub ugu noqday anigu Facebook click qofkii soo geliyaan arkay. Qoraal baan soo arkay laleeyahay ammaanka madaarka Cigaal baa aada loo adkeeyey. Dadkii kamaradihii waa laga guray, kamaradihiina waa la xidhay. Qof baa clip soo duubay eedo. Clipka qofku soo duubay diyaaradda maxaabiistii exactly ninka labada ninee lagu jeegayo wheelchairka ugu soo horreeyay, wheelchairka lagu jiidayo, dadka soo dejinaya diyaaradda taagan waxay sitaan, eedoy, waxay sitaan waa dhar, waa ciidamay haayeen, waxay sitaan calaamadii Soomaaliya siteen. Wallahi alcadiim waa wayse qabaa.
Laakiin Najaxay, Najaxay, airportkeena sowtan laleeyahay wax ka soo degaba cidi war uma hayso, sowtan laleeyahay.
Heedo. Wallahi Wallahi eedda inta kilibta lagu qabto maxaabiista lasoo daayo, labada wheelchair lagu soo qaaday, dadka inaga la wareegaya dowladeena lama arkin qofka kilibka duubay. Ma qof baqayayba? Intaasaa lasoo geliyey.
Marka laba qof unbaa laga keli aad aragtay adigu?
Maya. Waxaan arkay labada wheelchairka ma lasoo dejiyey, haddana waxaa soo wada degay inamadii oo dhan baa soo wada degay.
Marka maxay xidhnaayeen adigu dadkaad aragtay?
Dharkii buluuga habay xidhnaayeen. Wallahi haddaan labada indhood beela qofku deedna waa la wareejinayey. Diyaaradda ninka kasoo dejinaya waa nin ciidamada ka mida Soomaaliya. Dadka wuxuu leeyahay dega, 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 dega. Dabadda dadkii xaggaasaa loo taxo, waa la kaxeeyey, laakiin dhinaceeda Cigaal International Airport bay hayday ilaan waan garanayaa.
Okay, waayay, dadku waxay soo qorayaan waa maalintii Soomaaliya laga dejinaya. Ma iska hubtaa arrintaa?
Maaha.
Oo taa waa saan anigu ba aaminsanahay in maalinta Soomaaliya laga dejiyo ay jambal tahay waxaan oo dib loo soo celiyey.
May walaal Cigaal bay may walaal Kiliibku Cigaal buu ahaa ila walaal Aadan Cadiyo Cigaal isuma eega.
Laakiin Najaaday, adig ilaa iyo hadda adiga mooye weli maan arag. Hadda dadkuba waxay leeyihiin waxa la soo dejiyo cid war uma hayso. Ilaa iyo hadda adiga mooye ma arag qof.
Eedda xalay arrinta Eedda xalay arrinta hadda waan kuu guud maray, laakiin dub markaan kaa degaan dub anigu u noqday oon wixii dib u soo baadhay. Si kastaba eedda ha ahaatee, waxay u muuqataa arrintaa dee inay dowladdeenu qayb ka tahay. Waan sababaynayaa. Waxa weeyaan ciidam, waxa weeyaan inagu waxaynu hayn dee Laascaanood waxay ahayd Somaliland. Ciidankana 34-ka sane ay Somaliland deganaydba way deganaayeen halkaa. Dhibaatadii dhacdayna way dee si kastaba ha u dhacdee, dee waa ciidamo dagaal baa meesha ka dhacay. Waxa weeyaan markii eedda dowladda Soomaaliya imanaysay Lascaanood ay ciidamadeena qaadanaysay, inagu awood baynu u lahayn oo dowladda Somaliland awood iyo baawar bay lahayd inaan maxaabiisteeda la taaban karin. Hadday taabtaan ay qaataanna awood buu u lahaa Cabdiraxmaan Cira intuu hadlo inuu yidhaahdo ma keeni kartaana, ku celiya halka ka keenteen. Halka eedda timir laf baa ku jirta. Waay bay dowladdeenu u aamusan tahay? Intaanu iman 2 wiig baynu maqlaynay, dowladdeenu may hadlan. Maalintuu yimi dhaywanuu yimi, second daygiba madaxweynuhu yidhi ayadaa qaadi doonta waxa ka yimaada waryoomin, iyadaa qaadi doonta. Already hisiye wuuba joogaaba, Somaliland buu cagaa kula jira. Midda labaad, Somaliland haddaanay la qabin waa inaxay iyadu ay tahdo ciidamada aageyseen Xamar ku celiya halkay joogaan, otherwise annagu iyagana kula xisaabtamayna oy sidaa ay beesha caalamka u bildhigto. Taas waa way u banaanaa. Taa ma hayno inay iyadu la qabtaynu u malaynaynaa. Si kastaba ha ahaato, qodobkan kalean anigu soo wareegaya siyaasadda geeska waxbaa la karkarinaya, way inoo muuqataa. Inagu Etoobiya cid ku dooran mayno. 34-kaa sano Etoobiya cilaaqaad fiican baynu lahayn. Waxaa laga yaabaa halka inaga 7 bilyan inaga hesho dhaqaalaha, inagu inaynu 5 milyan 6 milyan ka helno. Dalaynu isku xidhanahay weeye, dalaynu jaarnay. Maanta cidda keliyanu cilaaqaad lanina wax inooga yimaadana wax inooga tagan waa Etoobiya. Jabuuti waxba eedda inoogama yimaadana, waxba inooma kala baxaan, waa dalaynu jaarnahay. Marka waxa weeyaan eedu siyaasadahan isirdiyayaa waxay u tahay saldhig. Waynu ogno Etoobiya iyo Masar dagaal baa ka dhexeeya. Webigii Niil baa ma xidhaysidii waan xidhaya, waa tii Etoobiya tiri waan xidhaya. Marka waxa weeyaan siyaasadahan isdiidan baa la isku dilaya, waa dhoolatus waxanu. Laakiin dowladda Somaliland waxa u bannaan oy haysataa inaanay dayicin saaxiibtinimada inaga dhaxaysa inagiyo Etoobiya, oo weliba talo waxaan ku siinaynaa hadday dowladduna maqlayso in ay sii qaado MOUG. Dalkan ictiraaf buu u baahan yahay dalkan.
Baktiila horeedha ma.
Absolutely, Somaliland alliance bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay cid ay xidhiidh la yeelato.
Marka waxaan ugu dowladda ugu baaqaynaa inaanay dayicin jaanisyada inoo bannaan. Hadday Taiwan waan haysanaa, hadday Maraykan tahay, Ethiopia waa very important. Waxa weeyaan iyay inaga inoo tahay. Waxba inagu waxba anigu dee Jabuuti wadanaynu jaar nahay, laakiin Jabuuti ma rabto Somaliland inay noolaato. Somaliland Jabuuti Somaliland cadow bay u aragtaa. Somaliland cadowgeedna ayay iyadu inoo taqaanaa, because waxaasna waxa weeyaan nin waliba dhaqaalihiisa ee dadalkiisa iyo ummadiisu ee daw halgamaya. 1 million bay doonaysaa inay 6 million u cuna qabatayso. Marka waxay inaga danba inoogu jirta, den waxay inoogu jirtaa Ethiopia, waxba inagama soo galaan. Jabuuti waa dal aynu walaalanahay.
Soo gaabi eeda, waxaan siinayaa.
Marka Anyway, anigu Somaliland waxaan leeyahay dalka Jabuuti, Ethiopiana chance baynu leenahay MOU-gii ku noqo, laakiin siyaasadaha geeska halka chance kaga banaanaado, nin walba dalkiisu u halgamayay 6da milyan halka dan uga aragto wuxuu ka dan baan leenahay. Madaxweynaha guul baanaan rajaynaya, Ilaahayna qarankeena ammaan iyo nabad haynoo siiyo, cadowgana Alla haynaga qabto. Intaas kaga baxay.
Mara waaxid joyno, soo dhowow.
Haa, waan salaamay labaad. Muxuu ahaa?
Waan kaa Qaaday inaad iri soo dhowow. Cabaar baad fadhiday.
Najid iyo Unknown, gabadha Unknown waxay sheegayso anigu I believe, waayo dowladdu daacad ma aha. Dowladdu waa inay daacad noqotaa, waa inay Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ummaddan kitaabkaad ku dhaaratay dadkan kaa hoos shaqaynayo haddaad leedahay moogi, anigu waxaan aaminsanahay inaad og tahay kitaabku uu ku qaban doonaa.
Mara waaxid. Mara waaxid.
Aakhire iyo adduun labadaba waad seegi doontaa. Dowladdu waa inay dadkeeda ay la xidhiidhaa oy la hadashaa, communication waa inay samaysaa iyadii dadka waa inaan loo dhexmarin. Social mediaha dagaal baa ka socda, marka dowladdu waa inaanay si khalada social mediaha iyada naftigeeda usoo gelin oo si saxa ay usoo gashaa. Ta kale, muxuu ahaa, dowladdu waxaan ay dambabisa ee hoosta gelinayso dadka reer Somaliland waa dad smart ah, wax lagama qarin karo, way ogaanayaan. Sooner or later wixii way soo baxayaan. Kilibyadaad haysaan soo geliya, X-ka, TikToka, kulli soo geliya. Dadka waxaan ku encourage garaynaynaa soo geliya. Arrinkan muxuu ahaa, MOU-dana dowladdu way ka gaabisay MOU-da Etoobiya. Madaxweynuhu ha tago, socodkan ugu horeeyo Jabuuti ha iska ilaawo, ha dardar geliyo, waayo muxuu ahaa, Egypt waxaan ay regionka ka wado uma suurtagelayso, waayo Etoobiya gudaheeda dagaalaha ka furan. Laakiin Etoobiya waxaynu ognahay iyo Israa'iil waxay kala saxiixdeen heshiis xagga difaaca. Egypt hadday soo weerarto Etoobiya, Israa'iil dagaalka way soo gelisaa. Ta kale, dagaalada adduunka soo socda waxay ka dhici doonaan biyaha, laakiin Somaliland naftigeedu waa inay diyaar garowdaa. Waxaynu ognahay Etoobiya futureka wakhtiga Ilaah baa garanayo. Waxaynu ognahay dhulku inuu dilaacay oo Afrika laba u kala dilaaci doono oo ay baddu halkaas soo geli doonto. Marka Jabuuti iyo Somaliland iyo failed state Soomaaliya, regionka oo dhan, Etoobiya gooray noqotaba bad way helaysaa oo dabeecaddaaba u ogolaanayso. Waa kan dhulka halkan ka kala bartamayo oo ay baddu soo geli kartaa. Marka Somaliland dhaqaalaheedu waa inaanay dekadaha keliya isku xidhin, waa inay ka tashataa futureka, ay kasii fikirtaa maxaa dhici doona 30 sano, 40 sano, waa inay ka diyaar garowdaa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro siyaasaddan uu ku jiro waa inuu bedelaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay bedel siyaasaddan aad ku jirtid, waddada saxa ah ku soo dhac, dowladdaadana sax. Dadku waxay sheegayaan waa dhab, inta badan dadku waxay sheegayaan waa dhab. Caqabad ha ku noqonin, waa lagu soo doortay, waddan dimuqraadi baa tahay, ma tihid dictator. Waa tii shalay Muniir uu ka hadlayay khayriyadda uu qiranayay, uu lahaa dadka dhallinyarada ah waa inay midoobaan. Muniir oo ah agaasimaha labaad waatuu ka hadlayey, idinkaa cuqaashan iyo waxaan dabada ka wada joojiya. Xisbiga Kulmiyana wuu dadaalay, heerkiisi wuu soo galay, hadda wuu hadlaa oo qarannimada waxaa ka saareen mas-uuliyad. Waa xisbiga keliya ee mucaaradka ah kaah dowladdu la socdaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay dadka reer Somaliland aday ku doorteen.